Dadaalada dhexdhexaadintu waa kuwo weli laga dhex wado dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland. Xudunta khilaafka weli taagan ayaa ah sida ay usoo kala horeeyaan doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale ururada. Jadwalka ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa mar kale kiciyey khilaafka u dhexeeyey dhinacyada ishaya. Dhexdhexaadinta ayaa socota imika, waxaana barbar socdo kulamo gaargaar ah oo dhinacyada ishaya ay leeyihiin oo qoloba goonideeda ay u arrinsanayso. Dhexdhexaadintu waa laba qaybood iyo ergooyin si teelteel ah ula kulmaya dhinacyada, islamarkaana isxilqaamay. Labada dhinac ee ergada wadaa waa salaadiinta iyo madaxda dhaqanka ee Somaliland, iyo sidoo kale xildhibaano uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada oo iyagu hore isu xilqaamay. Ergada xildhibaanada ah ayaa la kulmay dhinacyada oo dhan, inkastoo aanay faahfaahin ka bixin waxa ay kala kulmeen, halka dhanka salaadiintu ay weli wadaan galaangalka kulamada, inkastoo ay mar eed u jeediyeen xukuumadda ahayd in war ay ka sugayeen ay ka waayeen. Xogo uu helay telefishinka Saab waxa ay muujinayaan in weli uu jiro kala fogaansho u dhexeeya dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland, waa madaxweynaha Somaliland iyo madaxda labada xisbi mucaarad, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Ergada odayaasha ah waxay ka doonayaan ergada xildhibaanada inay madaxweynaha dhankiisa ka galaan dhexdhexaadinta, maadaama ay hore ugu adkaatay in miiska madaxweynaha ay war iyo talo ka keenaan. Arrinta ugu muhiimsan imika ayaa ah sidii aanu dagaal kale oo sokeeyo uga dhici lahayn Somaliland kadib dagaalka gobolka Sool. Jabhadda Gacan Libaax ayay waxgaradka Somaliland sheegeen in dadaal mug leh laga galo inta aanay xabad kale qarxin, iyo in la xaliyo sababaha keenay jabhadda oo ay ugu horeyso doorasho madaxtooye oo deegaanada dalka looga dareero. Isdiidooyinka siyaasadda ayaa u baahan isfaham dhinacyada dhex mara, iyadoo si fudud loo xallin karo haddii daneeyayaashu ay gaadhaan isfaham buuxa. Hubanti la-aanta la wajahayo kadib 32 sano oo Somaliland ayna qayb ka ahayn Soomaaliya inteeda kale waa mid weli laga hortegi karo oo xal la abuuri karo, balse falanqeeyayaasha ayaa dhaliila in Somaliland aanay ka jirin cid qaban karta ciddii khalad ka yeelata ama loo sheegi karo. Albaabka xalka ayaa weli furan, balse falanqeeyayaasha qaar ayaa aaminsan inuu xidhmi karo haddii xaalado ka culusi ay yimaadaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.